Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saameynta social mediaha iyo yahuuddii guud ahaan oo meelay marto ku dalxiisto ay ku gabato la dowladooda Israa'iil waxay samaysay darteeda, videogaas aan la wadaagi doonaa biidn illahi tacaala. Qaarkiin inay arkeen waa laga yaabaa. Ingiriiska isbeddelka oo bilowday jaa wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska oo markii ugu horreysay ku dhawaaqaya, dhahaya xabad joojin deg deg ah ayaa loo baahan yahay. Arrintan waa isdul taagaynaa biidn illahi taala. Waa nin madow ah oo dabcan Labourka ka mid ah. Sidaasoo kale videogii xalayto ay soo bandhigtay Saraya Alquds, Jihaad Alislaami garabkeeda dagaalyahanada, oo aad ku arkayso oohinta ciidamada Israa'iil kadib markii dabcan guri loogu galay ay ku jiraan dabaqa. Almuhim, videogaas waan tusi doonaa. Dabaabadda Israa'iil ee ay ka tageen dhinaca Rafax uga tageen waan tusi doonaa biidn illahi tacaala. Videogaasi Aljazeera soo saaraysa, waana dabcan waxyaalaha ayaamahan la arkaya ay ka mid tahay dabaabadihii Israa'iil ee la gubay. Hortii way qaadan jireen inta badan, laakiin Shujaaciya keligeed waxaa lagu tilmaamayaa afar dabaabad inay yaalaan oo gubtay. Midanna waa tii ugu horreysay Rafax lagu arko, weliba tan ayaa ka roon marka kuwa Shujaaciya loo fiiriyo. Kuwaasi waan soo bandhignay, aaday u gubteen. Amaa tan waxaad u malaysaa gudaha unay ka gubatay, bannaanka waa caafimaad qabaa. Sidaasoo kale haddadan aan hadlayno waxaa Xuutiyiinta ay warinayaan in Xudayda duqeyn ay ku socoto, Maraykanka ay duqeynayaan Ingiriiska. Sidaas qoraalka waa sidaas, faahfaahin kale kolle ma jirto, intaasaan oga tagaya. Yani duqeyn hadda ku socota Yemen, gaar ahaan Xudayda. Xudayda inay tahaan fila, ha, waa Xudayda, nacam. Waa degdeg hadalkaasi. Waxaanse ku bilaabaynaa Spain. Wasiirka arrimaha dibadda Spain ama wasaaradda arrimaha dibadda Spain, guud ahaan siyaasadeeda waad ogtihiin Spain oo uma baahna inaan idiin sharaxo, laakiin waxay dabcan uu ku tilmaamayaa dheh munaafiqnimada oo European Union ay la soo taagan yihiin golahaasi, khaasatan Ruushka marka uu ku duulay Ukraine. Waxay dhammaantooda si isku mid ah ay u taageereen dabcan Ukraine, agana soo horjeesteen, u cambaarayeen, cunaqabateen u saareen Ruushka. Sidaasoo kale dhammaantood waxay wada taageereen Israa'iil 7dii Oktoobar, ayna kasoo horjeesteen wixii Xamaas ay samaysay. Laakiin ayuu leeyahay ma dhicin in ay ka hadlaan, ay diidaan, ka dhidhiyaan dhibaatada reer Gaza lagu haayo, taasoo dabcan kutusaysa in munaafiqnimo ay jirto iyo in siyaasadooda inaan ahayn mid toosan oo ay tahay tan aniga i xigtaa, taa ma rabo, yacni kala doorasho. Wuxuu leeyahay dhibaatada ku socota reer Falastiin, gaar ahaan Gaza, waay aynan isku mid uga noqon oo kuwaas ay isku mid uga noqdeen, sidaasuu leeyahay. Ayib, waa Spain. Spain oo la ogyahay mowqifkeeda aan caadiga ahayn. Waxaan ku xijinaynaa ciidamada Israa'iil oo dabcan soo warinaya in laga dilay laba ka mid ah saraakiishooda, Ghazana lagu dilay, gaar ahaan Shujaaciya, xaafadda Shujaaciya. Xaafaddaasi waad ogtihiin xaaladeeda, waran badan iyo hadal badan uma baahno. Dababadaanan aadaynaa. Cafwan, aan codka fura.
حصرية تظهر ناقلة جند إسرائيلية تركها جيش الاحتلال في الحي السعودي غربي مدينة رفح، وتظهر الصور احتراق الناقلة من داخلها وتعرضها لأضرار أخرجتها عن الخدمة بعد استهدافها من المقاومة الفلسطينية خلال اشتباكات ضارية مع قوات الاحتلال في الحي السعودي.
Sida ay noqotay macnaha korkan Caafimaad dabcan ayay ka qabtaa, waad arkaysaan dhammaan.
حصلت الجزيرة على صور داخلها وتعرضها لأضرار أخرجتها عن الخدمة بعد استهدافها من المقاومة الفلسطينية خلال اشتباكات.
Waxayna ku socolinaya cafwan, raali noqdaa. Okay. Bal u fiirso, waa xaggaas un gubashada. Korkeeda kale waa okay. Halkaasaan naga tegaynaa ka waxaan u gudbaynaa videoga kale, oohinta, qaylada iyo siday u galayaan. Waa Saraya Quds ay soo gudbinaysa. Arrimahan ah inay la socdaan meel walba camera ugu dhegan tahay waa arrin xaqiiqatan aad loo falanqeynayo. Dadka militariga ka hadlana ay ku tilmaameen, aan codka iska gaabiyo, ay ku tilmaameen dad jabhad ahaan uma eka. Marka si loo fiiriyo kalsooni inaad kaamera meel ku dhegsato, meel kale ka kontrolsho, ka fiirsato, waxay u baahan tahay yani xasilooni badan iyo nidaam badan. Gurigay galayaan hadeertaan. Ogow, hadalka aad maqli doontaan waa ciidamada Israa'iil oo sheekaysanaya. Dabcan dhiigay soo bandhigi doonaan markii ay arrinta ay dhamaato. Hadda xabadda marka, okay, xabaddaa bilaabatay, hoosaan u gaabinayaa. Waa adiga hadda israsaaseyntiyaa bilaabatay. Marka midaa ku ordaaya, dhinacooda aadaya, sababtaas ayaan filaya dhiigga meesha wax loo soo bandhigayo. Almuhim, khayradan geeyo, khayrada waad maqlaysaan. Okay, hadday soo bandhigaan marka dhiiggii iyo waxyaala qaarkiis ay ka tagtageen. Waa Saraya Alquds videogay soo saartay. Macnaha dabaqan badanaa waxay sameeyaan ciidamada Israa'iil, dabaq walbay arkaan, kulley way jaban yihiin dabcan, qaybta koray degaan, qaybta hoose dabaabadihii fadhiya. Marka malaha meel jajaban.
Oo aan ahayn qaybtii dabaabadaha ay joogeen ayaa looga soo galay. Marka gurigan waxay aaminsan yihiin annagaa hadde hee maamulno oo haysano, soo maaha? Dabaabadihiina bannaanka yaalaan, korna waan degannahay. Almi waa loo soo galay, isma aynan dhehin mana filayn meeshaan la idinku soo galaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ragga falanqeynaya waxay leeyihiin tan waa geesinimo, way dhaaftay ciidan kaa awood badan, kaa qalab badan, weliba dabaabadahona bannaanka ay yaalaan, inaad guriga ku jira inta usoo gasho nabadna aad aga baxdo, ayagiina dabcan aad dhaawacdo ama aad disho, dhiigoodan aad soo bandhigto. Macnaheed waxa weyaan dhiigga soo bandhigidda ciidamada Israel way ka baxeen meesha, way ka carareen, qoladana marka soo gasho weeyaan. Ayib, dhinaca kale haddaan usoo gudubno.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Haddiibaad ka cabanayso inaad labada gelinbaad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wakhti kastood haysato waxaad hab online ku baran karaysaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur-aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid a barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeenna Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur-aan Online.
Ingiriiska isbeddel ayaa dhacay, doorashaa dhacday. Waxaa meesha laga saaray, weliba si aan caadi ahayn looga saaray, taariikhdana ma dhicin jabka noocan oo kale ah, xisbigii ka talinaya Conservative-ka. Waxaa qabsaday Labourka. Labourka siyaasadooda jaa hadda waxaa ka cad bilow laleeyahay waa bilow aad iyo aad soo dhaweyn u mudan. Maxaa yeelay markiiba Times of Israel weeyaan kan qoraaya, dhinacna Aljazeera qoraysa. Almuhim, waxay ka hadlayaan ayaamaha Israa'iil iyo isbedelada khilaafka soo socday hadda dabcan soo muuqda. Maxaa in Ingiriiska uu isbedelo mowqifkiisa, uu dhaho xabajoojin hadda ayaan u baahannahay. Ogow, afkooda waxay ka ilaalin jireen guud ahaanba reer galbeedka xabajoojin hadda ah. Keliya waxa laga hadli jiray waa maxay? Ama inta badan afkooda aan ka maqli jirnay, waxaa la doonayaa maxaabiista Xamaas haysto in la soo celiyay hadda, shuruud la'aan in lagu soo daayo hadda. Ama xabajoojin marka ay noqoto, hadday u badato, waxay dhihi jireen xabajoojin ku meel gaar ah oo gargaarka lagu geliyo, intaasoo ahaa. Ama laakiin mujtamacaadka guud ahaan ee reer galbeedku waxay u mudaharaadayeen in xabajoojin hadda la helo, ceasefire now, ceasefire ay dhihi jireen macnaha. Tii maxaa ka dhashay hadda? In UK siyaasaddii isbeddelkaasi u yimid. Kolley waan arki doonaa isbeddelkan ma socon doonaa. Kolley xisbigan sidaasaa la leeyahay, laakiin almuhim waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Videogan hal mar aan wada daawano. Waxaad arkaysaa dad dalxiisayaal ah, Yahuud ah, iyo caruurtooda. Waa nin xaaskiisa iyo caruurtiisa. Muqaayada loo diidaa. Waxaa laleeyahay waxaad tihiin dad oo sidaa ah oo xun oo dadka laayo. Almuhim, adig weliba si aan dhihi karo jees jees oo caqliyeysan wuxuu leeyahay ninkaasi, ma isaga carar meesha, ilmo looguma talagelin. Waa qaybta dambe, yani ilmo looguma talagalin, maxaa yeelay diyaaradihii Israa'iila soo duqeyn doona, baxa baxa, yani ayaguna ula jeedaa moogta. Qaybta horena wuxuu ku leeyahay ibni aadankaan soo dhaweynaa annaga, ibni aadam matihin oo kale. Almuhim, Vietnam mise Philippine ayaa lagu tilmaamayaa. Waddankeeda idinkama ogola. Markaasuu Falastiini sheeganayaan. Kow Philip Palestine oo leeyahay.
Just welcome the human, animal, even dog and cat only.
Anything else? Anything else you want to say?
Welcome human and dog and cat only.
Anything else?
Ibni aadanka iyo yaanyuurta iyo eygaan soo dhaweynaa, aniga iyo ibni aadam ahay.
Am I considered human?
Saasuu leeyahay. Waxay leeyihiin
What do you say?
Tell me that Israel sending bombs can't be your kids.
Israa'iila bambooyin soo dirayse, ka cararown dhahay macnaha.
You should keep walking.
Bax bax.
Bombs are coming.
Yeah. You can see the baby here, not safe. The bomb no, automatic no fly the baby.
Gantaalada automatic usoo dhacaya marka ilmo looguma talagalin meeshan iyo dhibaato idin gaarina, ka carara, Israa'iila meesha ay soo weeraraysay. Cidda uu ku dhahay waa ayo? Yahuud kowdii. Laakiin markay imaanayeen, bal hadalkan u fiirso. Wuxuu leeyahay ninka Yahuudiga, wuxuu leeyahay Falastiinan ah. Intee ka imaatay? Falastiinaan ka imaanay. Cajiib.
Where you come from?
Palestine.
Are you Palestine?
Yeah.
Oh, good. Welcome.
Welcome uu dhahay, soo dhowo.
Free Palestine? Where?
Yeah.
Kadib markuu arkay
Ah.
Is this your son? Is this your mother?
I don't care. You who are you?
Almuhim, saameynta social media. Marka videogan maxaa keenay dareemahan dadkan inay lahaadaan, muslimiin aanan ahayn, aanan waxba shaqo ku lahayn diin Islaam iyo wixii lamidka? Macnaha maxaa sabab? Wax kale ma keenin. Social media waxaa laga tusayaa ay ka arkayaan caalamka oo dhan, waana sababta loo dhahay Xamaas macnaha way ka guulaysatay Israa'iil. Waxay uga guulaysatay qadiyadda ogow waxaa dhahaya inta khubarada ahe wax falanqaysa, bal Israa'iiliyiintii ayaa aaminsan, siyaasiyiin ka mid ah. Waxay uga guulaysatay horta god waxay ku riday aan caadi ahayn. Waxay keentay caalamka wax haba yaraatee ayaamahan la ilaabay, wax aanan laga hadli jirin oo la ilaabay, oo ah qadiyaddii Falastiin. Bal waxay soo noolaysay inay jiraan dad Falastiiniyiin ah, ila way dhimanayeen, macnaha siyaasad ahaan, caalamka ahaan. Bal Israa'iil hadda qorshaha socda wax weeyaan in aslanba laga saaro meeshaasi, ina calankii way diiday, magacana horay u diiday. Waxay ka saari rabtaa dowladda yare ay sheegaan way jirtaa meesha la dhaho, ay xataa rabaan inay ka dhigaan maamul goboleed oo Israa'iil hoos tagaa. Sidaa darteeda dhammaantiin Israa'iiliyiinaad tihiin. Hadda waa sidaa, baasaboorka Israa'iil ay haystaan, ID cardka Israa'iil ay haystaan, oo laakiin ma ahan yani darajada koowaad. Yani waxaa jira muwaadinka rasmiga Israa'iiliga ah iyo muwaadinka labaad oo darajada hoose ah oo xuquuq gaar ahoo yar leh, ama kan Israa'iiliga waa ninka sayidka kada. Almuhim, in arrintan meelahan ay gaarto wax kale ma keenin, waxaa keenay social media. Waa saameynta social media, waa saameynta aan caadiga ahayn ee toosan aan dadbaneyn social media uu leeyahay. Macnaha marka qadiyadii reer Falastiin waxay gaartay in Yahuud meel hadduu booqana xataa inuu dhaho Falastiiniyan ah aniga, asoo ka baqaaya maxay calankay malaha arkeen, asoo ka baqaaya in loo qaato Israa'iili inuu yahay. Laakiin waxaa kashifay waa koofiyadiisa ayaa kashifay iyo carruurta koofiyad yareed u saaran. Almuhim, meeshaa laga celi, balse idinla tahay caalamka meesha soo maraya. Israa'iil marka hadda siyaasadaheedii dabcan dhacay, waana wixii lagula talinayay Israa'iil. Inta mare lala taliyay, la yidhi: "War waxaad isku samaynaysaan wax yar ma ahan, war sumcaddiinaad dilaysaan, war dhibaato dadkiinaad usoo jiidaysaan." Hadda bilow weeyaan in caalam aan caalamka muslimiintaba ahayn ay xataa Yuhuuddii arki waayaan. Ogow, kuwan shacab weeyaan taqriiban, wax inaynan samaynaan laga yaabaa, laakiin maxaa loo dhibaataynayaa? Dowladooda dhibaatada ay samaysay oo hadda sidaa loo jeedo itusoo itaabsi ah, bal ay ku faanayaan ayaga hadalkii ay isticmaaleen ee ahaa Falastiiniinta ibni aadan ma ahan, waa xayaanaad ibni aadan ah ay ku tilmaameen. Ayaa hadda ninkan wuxuu leeyahay: "Anaga ibni aadan keliyaan soo dhaweynaa iyo yaanyuurta iyo eyga." Macnaha markaas kii Yuhuudi wuxuu leeyahay: "Aniga ma ihi ibni aadan, ayay u sheeg," iyo wixii la midka ah. Almuhim, intaasi waa intii ugu dambeysay maanta. Dabcan arrinta Ingiriiskana way ugu weyn tahay sidaas oo kale isbeddelka siyaasaddaasi. Kole wixii kasoo kordha waan arki doonaa biidn Illahi tacaala. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Haddiibaad ka cabanayso inaad labada gelinbaad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wakhti kastood haysato waxaad hab online ku baran karaysaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeenna Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur-aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.